Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgalla ka wada gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee qabtay magaalada Baydhabo oo min hal darajo la dallacsiiyey. Dowladaha Suudaan iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiisyo cusub. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa howlgallada Iiraan iyo Mareykanka oo weli sii soconaya xilli wadahadallo hoose ay jiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne, gobolka Hiiraan waxaa kasii soconaya howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa sii wada howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ka mid ah meelaha howlgalladu ay ka socdaan muddooyinkii u dambeeyey. Howlgallada aad waa markaasi ayaa la sheegay in uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan xilli habeen ah saqdhexe, taasi oo muujinaysa in uu ahaa weerar qorshaysan oo sirdoon ku dhisan. Sida wararka horudhacahu ay tilmaamayaan, ciidamada ayaa beegsaday xubno sare oo ka tirsan maleeshiyaadka halkaasi oo ay ku sugnaayeen, islamarkaana la sheegay in ay abaabulayeen falal lagu dhibaateynayo shacabka rayidka ah. Sida uu sheegay Korneyl Cali Cagi oo ka tirsan saraakiisha hogaaminaya howlgalka ciidamada, ayaa waxaa xalay waxa uu sheegay xog sugan oo markaasi dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka inay helaan, kadibna ay si deg deg ah u qaadeen weerarka. Waxaana uu xusay in howlgalkani lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha, magacyada iyo sidoo kale la bartilmaameedsaday. Howlgalka noocani ah waxa ay qeyb ka yihiin dadaalada ballaaran ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku cirib tirto maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyada oo kaashanaysa shacabka deegaanka oo door muhiim ah ka qaadanaya dagaalka, waa markaasi dagaalka maleeshiyaadka lagula jiro. Macawisleyda deegaanka oo ah dad rayid ah hubka qaatay si ay u difaacaan deegaanadooda ayaa si gaar ah ugu firfircoon gobolka Hiiraan, waa markaasi gobolada dhexe sida gobolka Hiiraan oo muddo dheer ay kula dagaalamayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Inta badan howlgallada habeenkii la fuliyo waxa ay siinayaan ciidamada fursad ay ku helaan, waa markaasi fursad lama helaan ah oo waa markaasi lama filaan ah oo ay ku helaan xogaha, islamarkaana ay si toosa u bartilmaameedsanayaan, maadaama maleeshiyaadka ay inta badan u malaynayaan in habeenkii ay yihiin kuwo ammaan ah. Tani waxay sare u qaadaysaa guulaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay markaasi faahfaahin dheeraad ah ay kasoo saari doonaan oo ay ku jiraan khasaaraha rasmiga ah iyo sidoo kale hubka la qaatay iyo xogta horjoogayaasha la dilay oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, lana soo bandhigi doono saacadaha ama maalmaha soo socda. Howlgalkani waxaa kasii horreeyey howlgallo kale oo ka dhacay gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaano dhowr ah oo dhaca bariga magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, taasi oo ay hogaaminayeen saraakiil da-yar ah. Saraakiisha howlgalkani hogaaminaya ayaa waxa ay deegaanada howlgalku ay ka dhaceen ay ka mid ahaayeen deegaano ay ka mid yihiin deegaanka Geeda Samo iyo sidoo kale deegaanka Deedo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana dhaca bariga gobolka Hiiraan. Saraakiil da'yar islamarkaana uu ka mid yahay Cabdinuur Maxamed Garaad oo hogaaminaya howlgalkani ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ay ka fulinayaan deegaano ay ka tirsan yihiin, waa markaasi deegaanada ka mid ah ka ah gobolka Hiiraan, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgalka ilaa iyo inta ay ka xoreynayaan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee diidan horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa min hal darajo dalacsiiyey ciidamadii qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya ayaa dalacsiin u sameysay ciidamadii qabtay howlgalka lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ay mareen wadada xiriirisa Muqdisho Baydhabo, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ciidamada kula hadlayay xala ku taala Baydhabo. Ayaa marka hore waxa uu uga hambalyeeyey guusha ay ka gaareen howlgalkaasi, isaga oo xusay in ay muujiyeen geesinimo weyn. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxa ay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacankiina. Nabadgelyada aynu u joogtaan maanta Tii ay muujiyeen waddadaas dheer ilaa iyo 2009-kii ugu dambeysay in lasoo maro, ummaddan ay isbaaro u dhigteen nimankii, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlayay cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ugu bishaareeyey ciidamada in la dalacsiiyey min hal darajo oo ay ku mutaysteen howlgalkay ka fuliyeen magaalada Baydhabo ilaa iyo sidoo kale magaalada Daynuunay ee gobolka Baay, halkaasi oo ay kula galeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab dagaal xoogan, maadaama uu sheegay in ay jab culus gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxda ururka Al-Shabaab. Waxaa kale uu markaasi ballanqaad u sameeyey iyagana saraakiisha iyo saraakiil xigeynada hogaaminaya howlgalkan ee gaaray magaalada Baydhabo. Waxaan rabaa in aan si qalbi ah u niyad ah in aan idinkaga mahad celiyo. Inta aan anagu karo min hal darajo ayaan dalacsiinayaa, waana idinkugu bishaareynayaa saraakiisha idin hogaaminaysay iyo saraakiil xigeynada, iyagana ballantaasi oo kale ayay qabaan, ayuu yiri taliyaha oo la hadlaya ciidanka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in la isku furay wadada dheer ee isku xirta Muqdisho ilaa iyo Baydhabo, islamarkaana dagaalo ka dhacay wadadaasi lagu jebiyey argagixisada, waxaana ugu dambeeyey markaasi dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ballaariyay howlgalka ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolada dalka, siiba gobolada Shabeellooyinka oo deris la ah magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Howlgalkan ayaa muujinaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay markaasi hal meel kaga soo jeesato dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo cid kasta oo diidan nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan ayaa kala saxiixday heshiisyo cusub. Dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan ayaa saxiixay heshiis muhiim ah, waxaana ay sidoo kale heshiiskani uu ogolaanayaa isdhaafsiga fiisooyinka gaarka ah dadka siiba waa markaasi sita baasaboorka dal waa markaasi diblomaasiga ah. Tallaabadani oo waa markaasi muujinaysa dadaalada lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga istaraatiijiga ah ee labada dal. Heshiiskani ayaa la gaaray 2-dii bishii Abriil intii lagu guda jiray kalfadhiga labaad ee guddiga wadatashiga siyaasadda Soomaaliya iyo Suudaan. Kalfadhigan waxaa si wadajir ah hogaaminaya xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Xamza Aadan Xaadow, iyo sidoo kale kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, Mucaawiye Cusmaan Khaalid. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskani cusub uu fududeyn doono in isku socodka diblomaasiyadeed, isaga oo siinaya safiirada iyo xubnaha kale ee diblomaasiyadda labada dal awood ay si dhaqso ah ugu safri karaan dalalka kale iyaga oo aan ku xayirmin habraacyada caadiga ah waqtiga waa markaasi waqti badan. Tan waxa ay ka dhigan tahay in wada shaqeynta siyaasadda iyo sidoo kale midda istaraatiijiyadeed ay sii xoogeysanayso. Waa markaasi khabiirada arrimaha dibadda ayaa tilmaamay in heshiiskani uu muhiim u yahay labada dal xilliga Geeska Afrika uu wajahayo isbedelo siyaasadeed iyo xaalado amni oo aan deganayn. Iskaashiga noocani ah oo kale ayaa ka caawin kara Soomaaliya iyo Suudaan inay si wada jir ah uga jawaabaan caqabadaha gobolka, horumarinta waa markaasi horumariyaan dhaqaalaha, korna u qaadaan waxbarashada iyo islamarkaana ay dhisaan hay-ado dowladeed oo shaqeeya. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Weerarada Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka iyo Iiraan ayaa sii socda, iyada oo duuliyihii diyaaradda Maraykanka ah ee ay soo riday Iiraan weli lagu guda jiro baadidoonkiisa. Maraykanku waxay sheegeen in lasoo helay, hase ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya inaysan taasi hadal rasmi ahayn. Trump waxa uu awooddiisa ugu badan gelinayaa in ay Iiraan ay markaasi ay ka baxda aagagaasi, islamarkaana ay joojiso wararka lagu baahinayo warbaahinta ee la xiriira duuliyahan la qabtay, taasi oo markaasi fadeexad dhabarka u saareysa Maraykanka iyo xulafadiisa. Weerarka Israa'iil iyo Maraykanku ay wadajir ugu qaadeen Iiraan, islamarkaana ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan hogaanka sare ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan oo ugu horeeya Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa waxa ay haatan muujinaysaa daldaloolo badan oo markaasi dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil hore waxay u sheegtay in aan dagaal dhanka hawada ah looga adkaan karin Iiraan, balse loo baahan yahay ciidan dhulka ah ee gala Waxaana sidoo kale madaxweynaha Maraykanka uu dhowr mar codsiyo u diray dalalka xulafada la ah ee reer galbeedka, waxaana uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la furo marinka Hurmus, kaasi oo saameyn ku yeelan kara dhaqaalaha caalamka. Caalamka wuxuu wajahayaa caqabado ka dhashay weerarkii wadajirka ah ee ay qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka, kaasi oo markaasi sababay in dhaqaalaha caalamka uu kordho, waa markaasi uu hoos markaasi xaalad adag galo, islamarkaana siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Khaliijka iyo sidoo kale caalamkuba ay wax badani iska bedelaan. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.